Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabtii cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joogta sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museyn. Insha Allah waxaan wadaa qiso cusub. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusub subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadaada la wadaaga. Aad mahadsan tahay. Subscribe kuusaneen, like tale noo saar insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Tan kale idinma jeedo, subscribe-tiina way yaraatay, like-tiina sidoo kale. Marka insha Allah issoo dhisa hadduu ilaa yiraahdo. Insha Allah ina keena. Waxaan noo bilaabanaya qisadii. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Reer America na soo dhawaaya, na soo dhaweeya, khaasatan gobolka Colorado. Colorado iga fiirsanaya, farta soo taaga bal insha Allahu. Noo bilaaba. Qisadeena waxay quseysaa gabar lagu magacaabay Isabella Guzman. Magaca gadaal haddaan kari ayaan la qabanin. Okay, Isabella waxay ahayd gabar 18 jir, waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Isabella waxaa dhacday in waa 18 jir ay ahayd Isabella, hooyadeed iyo aabaheed murano fara badan kadib waxay go-aansadeen inay kala tagaan. Isabella waxay go-aansatay inay lasii joogto hooyadeed, aabaheedna wuxuu u guuray guri kale. Isabella muddo kadib hooyadeed waxay guursatay nin kale. Hooyadeed marka ninka kale markay guursatay, Isabella waxay bilowday inay ninka kale ka xanaaqdo. Waxay bilowday inay hooyadeed ula hadasho si kulul. Waxay bilowday in dhaqamo cusub ay lasoo baxdo oo weliba aada u foolfool xun. Markasta waxaa dhici jirta Isabella inay sameyn jirto waxaysan hooyadeed raalli ka ahayn, waxay inay sameyn jirtay waxyaabo xunxun. Soo maalinta dambe waxaa dhacday in Isabella ay sameysay, ay cabtay drugs fara badan. Dad jaarka la ahay hooyadeed markay timid ay ku yiraahdeen in gabadha drugs fara badan ay cabtay, muusigadan aada noogu dheereysay. Hooyadii aada u canaanatay, way xanaaqday, aada u canaanatay gabadheedii. Maalintaas wixii ka dambeeyay Isabella waxay bilowday in hooyadii u qaaday colaad fara badan. Weliba ay bilowday inay usoo qorto warqado digniin ah ay leedahay: "Waad dhimanaysaa, anigaa ku dilaya," wax saas lamid ah. Isla markii marka ugu horeysa hooyada warqadii aragtay oo digniinaha faraha badan markay aragtay, warkii markiiba waxay wargeliseen booliskii. Booliskii u carartay, waxay tiri warqadihii tustay. Isla markii booliska guriga yimaadeen, waxay yiraahdeen: "Hooyada mar dambe ha isku dayin inaa maxay tood qaabkan ula dhaqantid. Haddii aa hooyada qaabkan ula dhaqantid, waxaa noqotay naag weynaa noqotay, waa lagaa raraya hooyada, guri kale oo gooniya lagu dejinay haddii mar kale hooyada ay dacwo kaasoo gudbiso." Isabella booliska digniinta waxba kamaysan soo qaadin. Hooyada Isabella dhashay habeenkaas waxay ku barday booliska agtooda because aada u baqatay. Waxay istiri gabadhaada laga yaabo inay ku disho. Markiiba markii xarunta booliska soo baxday, waaga markuu beriyo, waxay wacdeen Isabella aabaheed oo xaafad kala deganaya. Waxay tiri: "Waxaan u baahnay inaad deg deg u timaadid, waxaan joogaa meeshaasaan taaganahay, inaa ii timaadid." Aabihii isla markuu u yimid, marka uu yimid wixii dhan u sheegtay. Waxay tiri: "Waa inaad baxdid, waa inaad gabadhaad u tagtid, aniga shaqaan aaday, waa inaad gabadhaad u tagtid guriga joogta oo wax kasta aad ka dhadhicisid oo aan igala hadashid, because nafsadeedan uga cabsanaya maanta." Aabihii wuxuu yiri: "Okay." Wuu baxay aabihii. Isabella guriga ugu tagay. Aabaheed si fiican usoo dhaweysay. Wuxuu yiri: "Waa hooyada, waa inaad ka xishootaa, waa inaad ula dhaqantaa sida hooyanimo, waa inaad respect garaysaa, because maxay tood waa hooyada, anigii ah hooyada waan kala tagnay, so marka waa hooyada, waa inaad respect garaysaa." Isla marka waxay ku tiri: "Okay, waan respect garaynayaa." Aabihii uu baxay, waxaa xaafadda yimid hooyadii iyo odaygeedii oo yacni ninka kale ee hooyada guursato wada socdaa yimid. Hooyadii because shaqay ka timid, waxay maagtay soo meyro oo suuliga aad ama musqusha aad soo qabayso. Isla markiiba way soo baxday. Ninka marka hooyada qaba wuxuu fadhiyaa qeybta kale, qolka fadhiguu fadhiyaa oo telefisyoona ku fiirsanaya, film baa u socda. Hooyadana waxay soo aaday suuliga kore ama musqusha kore soo aaday. Isabella marka qeybta kore ayadana joogtaa. Hooyada markay soo gashay ee suuliga gashay, isla markii suuliga ay ka daba gashay. Ninka marka hooyada qaba oo qeybta hoose jooga wuxuu maqlay qaylo fara badan oo ka baxaysa Isabella hooyadeed. Isla markii markuu soo cararay, Isabella marka hore midiya wadatay, si xun ilaa iyo 79 jeer, subxaan Allah.
Subxaan Allah, ilaa 79 jeer ay ku dhufatay hooyadeed mididii. Adeerkii marka oo ninka hooyada qabay, yacni adeer waay sax, magaca kale ma aqaan ani, kule adeer aan aqaanaa. Ninka hooyada qabay oo adeerku ahay. Marka ninka hooyadeed qabay adeerkeed ahaa wuxuu arkay Isabella oo musqush kasoo baxda oo ayada dhan wada dhiig leh oo dhinaciisu soo socota. Jaa adeerkii naxdin darteed derbiga wuxuu ku noqday koolo ama xabag oo derbiga ku noqday naxdin darteed, yacni wuu barafoobay. Isla markiiba wuxuu wacay booliskii. Markii xaaladiis caadi noqotay oo gabadha inay dhaafto u arkay, booliska wacay. Booliska yaa yimid. Waxaa suuliga laga soo saaray Isabella hooyadeed oo meyd ah. Isla markiiba way fiiriyeen, waxay yidhahdeen waa meyd, waa la qaaday. Isabella marka intay ku dhuumatay waa Isabella waxay ku dhuumatay guriga hooyadeed waxaa ka xageeya meel oo mall ah oo yacni mall weyn oo laga adeegta ah ka xageeyo. Marka mallkii ku dhuumatay oo meesha parkingkiisa ah. Shaqaali mallka shaqeynaya waxay yidhaahdeen markay arkeen maxay tood boolis kale orda oo meesha soo galayo, waxay yidhahdeen halkaasi ku jirtaa gabadha. Isla marka waa la qabtay, booliska loo dhiibay, saldhig booliska la geeyay. Maysan hadlin oo aniga maxay anaa dili, anima dilin toona ma dhihin. Isla marka waxaa loo gudbiyay, maalmo kadib waxaa loo gudbiyay maxkamadda. Maxkamadda markii la geeyay marka oo la maxkamadeyna, waxaa la arkay ficilo yaab leh oo Isabella ay sameyneyso, sida inay maxay tood markii la maxkamadeyna ay iska qosleyso oo qof dambiilaba aysan u ekeen oo iska qosolkeedaba u shidan yahay. Waxaa kaloo la arkay in ficilo ay bixineyso oo indhaha ay dadka fixito, indhaha faraha ku taagtaagayso oo dadka yacni actiono tusinayso, waxyaaba fara badan la arkay. Marka qaadiga maxkamadda xukumay wuxuu yiri qofkan maskaxi ahaan yani haloo soo baaro, si marka ay maskaxdeeda caadi tahay marka aragna xukumi karnaa, laakiin ilaa hadda yani maskaxdeeda inay normal tahay ma xaqiijin karno. Soo marka waa in lasoo baaray. Isla markii Isabella waxaa la geeyay dhakhtarka oo dhanka dhimirka ah. Waxaa la xaqiijiyay in ayadaba ay waalanta ay tahay, qof dhimirka wax si ka yihiin. Maxkamadda marka go-aanka ay bixiso wuxuu noqday in gebi ahaanba dembiga laga koryeelo, because qof waalan ay tahay waxba loo qaban karin. Isabella marka saasay xabsiga kaga badbaaday, laakiin isla marka waxaa la geeyay dhakhtarka dhimirka oo because waxay ka cabsadeen booliska hadii banaanka ay kusii daayeen dhibaatooyin kale iyo waxyeelooyin kale ee dad kale u geysato. Dhakhtarka dhimirka la geeyay. Marka qisadan waxay dhacday 2013-kii, laakiin qisadan maxaa hadda soo shaacbixi? Waxaa soo shaacbixi waxay tahay TikTok maxkamadda, yacni clip yar oo marka la maxkamadeynaya kamid ah TikTok lay soo jarteen, kaasi reactiona ku sameynayeen oo ayagana ay falkaasoo kale yacni sameynayeen. So TikTok waa ogtihiin, haddii maanta maxaytood ay kusoo maagaan, waxaaba actionka aad sameynayso way kaa daba sameynayaan. TikTok le waxaa la arkay in waxyaabo fara badan oo actionada ayada sameynayso sameynayo. Saasaa marka qisadan marka lasoo laba kacleysay, TV kale haddana aabaxeen waxay ugu tageen meeshii hosbitaalka ay ku jirtay. Waxay codsatay in laga soo saaro hosbitaalkii, dilka hooyadeed ay u geysatana ay tahay midaysan ka warqabin, aysan jeclin hooyadad inay disho, laakiin xanuun uu jiro u geynayo. Codsatay in dadka lagu soo dhex daray ee reesatay, laakiin maxkamadda way mamnuucday in laga soo saaro hosbitaalka, because waxay sheegeen in dhimirkeeda uu yahayba eberba, uusan xaaladiisaba ash ahayn. Soo daraadeed marka aan lasoo saari karin hosbitaalka ay ku xukumanta inay ku jirto. Marka saasay qisada Isabella ku dhamaatay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Channelku waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allah haddii aad jeceshihiin qisooyinkii oo ayaan hore waxaa idin dhahay qisooyinka dadka dilal ka dhacay oo la waayo wax dila, insha Allah haddii aad jeceshihiin waa idin soo badinaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay one love. Channelka subscribe hala saaro dee, like, share, comment, saaxiibadaada la sii wadaa. Subscribe hadda ku siinay, like noo reeb insha Allahu. YouTube wuxuu wadaa viewska oo marka xoogaa uu face ku jiro, videoga markuu muddo ku jiro la xiraayo. Marka please share gareeya oo meelaha ku share gareeya, ku turtuura Facebookyada iyo meelaha kusii tuurtuura insha Allah. Aada mahadsantiin dhammaantiinba. Guusha wax yar wax yaraa nooga dhiman insha Allah, waana la gaarsiiyo guusha hadduu Ilaa yiraahdo. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay dhammaantiin, one love. Wixii tale iyo tusaale commentiga igu reeba, ducada waa xaggeen insha Allah. Markasta wallahi commentiyadin aqriyo, waxaan kasii qaadaa dhiirigelin. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love.